Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta haboon daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warka Ogaal oo kaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada ugu doorka roon warkeena waxaa ka mid ah dilal qorsheysan oo salka ku haya aanooyin qabiil ayaa maanta ka dhacay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo maanta xilkii la wareegay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 6 milyan oo Soomaali ay wajahayaan macluul aad u daran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dacwad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine oo suurtagal ay tahay inay ku biiraan xoogaga NATO. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Ogaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay dilo qorsheysan oo sal ku haya aanooyin qabiil ayaa maanta ka dhacay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wariyiina Salaad Maxamed Kheyre Salaad Soomaali ayaa sii dhammaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay dilal kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in loo geystay askar ka tirsan ciidamada NISA ee ka howlgala magaaladaasi. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saakay goob lagu iibiyo qaadka oo ku taalla wadada Wajeer ee magaalada Marka lagu dilay askari ka tirsan NISA, balse saacado kadib isla magaalada Marka lagu dilay askari kale. Mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Marka ayaa waxa uu sheegay in dilalka askartan ay la xiriirto aanooyin qabiil oo ka jira magaalada Marka, islamarkaana sidoo kale uu jiro askari kale oo saakay la dhaawacay. Maamulka magaalada Marka iyo laamaha ammaanka degmadaasi ayaanan weli ka hadlin dilalkaasi, waxaana magaalada Marka ay soo martay xilli ay muddo sanadaha ay ka dhacayeen dilal qorshaysan, kuwaasi oo salka ku hayay aanooyin qabiil. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Ogaal TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 6 milyan oo Soomaali ay wajahayaan macaluul aada u daran. Wariyiina Cabdulaahi Gacme ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa shaacisay in ugu yaraan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool in laga yaabo inay soo wajahdo dhibaatooyin dhanka bini'aadantinimada oo ay qayb ka tahay cunno yari inta u dhexeysa bilaha Abriil ilaa Juun ee sanadkan. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay qorshe jawaab celin ah oo dhanka bini'aadantinimada ah. Abaarta ayaa ka sii daraysa guud ahaan dalka. Qiyaastii 4.9 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ayay abaartu saameysay oo tiro ahaan aad u badan. Dadka qaar ayaa ah kuwo barakacyaal ah oo cunno la'aanta ayaa sii kordhaysay tan iyo bilowgii sanadkan, sida uu xaqiijiyay afhayeenka Qaramada Midoobay. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dhimashada xoolaha iyo cudurro ka dilaacay ay aad u baaheen, iyadoo 80% ilihii biyaha ee dalka ay gureen. Heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa ka hooseeyay heerkii la rabay. Abaarta ayaa xilligan saameysay inta badan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku mashquuleen arrimaha doorashooyinka. Cabdulaahi Gacmo, Ogaal TV, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee booliiska magaalada Beledweyne oo maanta xilkii la wareegay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka qayb galay munaasabadda xilka uu kula wareegaya taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale. Taliyaha cusub ee xilka la wareegay ayaa bedelaya taliyihii booliiska Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud oo lagu dilay israasin ka dhacday magaalada Beledweyne 17-da bishii Febraayo ee sanadkan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub inuu sii xoojiyey waajibaadka shaqo uu hayay taliyihii hore ee saldhigga, Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud, isagoo Xuseen oo ahaa sarkaal qiimo badan oo shaqo wanaag ku suntanaay. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey ciidanka booliiska degmada Beledweyne dadaalka ay ku sugayaan nabadgelyada magaalada Beledweyne, isagoo Alla ugu baryay taliyaha cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda qaran loo igmaday, sidoo kalena uu kula dardaarmay ilaalinta sharciga maadaama boolisku yahay isha sharciga iyo nabadgelyada. Agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwad ku gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Mar kale Salaad Maxamed Kheyre Salaad Soomaaliya ayaa si ambaqaadaya.
Iyadoo dhowaan ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen in lagu noqonayo afar kursi oo laga soo kala doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyn, islamarkaana ay sheegeen guddiga doorashooyinka in kuraastaasi loo maray habraacyo aan sax ahayn, kuwaasi oo aan waafaqsanayn heshiisyadii lagu heshiiyey ee quseeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Kuraasta la hakiyey waxaa ku jira kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 086, kaasi oo uu kusoo guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doorasho ka dhacday magaalada Beledweyn. Haddaba la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ka gudbiyey dacwad ka dhana. Qoraalkaasi oo nuqul ka midihii uu soo gaaray warqabadka Ogaal ayaa lagu sheegay in guddiga heer federaal ee doorashooyinka ay ku xadgudbeen dhammaan habraacyadii doorashooyinka iyo heshiisyadii doorashee la galay. Fahad Yaasiin ayaa guddiga doorashooyinka ku dacweeyey maxkamadda sare ee dalka. Qareenka uu qabsaday Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Zakariya Ismaaciil ayaa maxkamadda u sheegay in Fahad uu yahay xildhibaan lagu soo doortay sifo sharci ah, islamarkaana waxa uu gaashahanka u daruuray go-aanka guddiga heer federaal ay ku hakiyeen kursiga Fahad Yaasiin ee laga soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse lama oga go-aanka ay qaadan doonto maxkamadda ee ku aadan dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin. Salaad Maxamed Sula Soomaali, Ogaal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Ogaal TV. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine ayaa waxay suurtagal tahay inay ku biiraan xogaga NATO. Cabdulahi Gacmi ayaa isha soo mariyey.
Wasiirada arrimaha dibadda gaashaanbuurta NATO ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku shiray magaalada Brussels ee waddanka Beljimka, iyagoo ka wada hadlay inta uu gaarsiisan yahay hubka nuclearka iyo hubka military ee la siiyey Ukraine. Caqabadda haysatay NATO intii uu socday dagaalka ayaa ah in dalka Ukraine laga laayay military fara badan, islamarkaana ay faraha ka baxday colaadda, Ruushkuna uu weli duulaan ka wado waddankaasi. Dowladda Ukraine ayaa caalamka ka codsatay kaalmo dheeraad ah haddii ay jirto fursad kasta oo looga hortegi karo weerarada la filayo Ruushku uu ku qaado gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Waxa ay leeyihiin waxaa deg deg ah oo loo baahan yahay in mar kale la siiyo taageero dowladda Ukraine. Ukraine ayaa dooneysa inay hesho taangiyo iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana ku filnayn diyaaradaha hadda ee dagaalka ay kula jirto dowladda waddankaasi. Waxaana Ukraine sidoo kale u baahan tahay madaafiicda goobta iyo gantaalada ridada dheer, kuwaasi oo si joogto ahi u gaari kara goobaha istiraatiijiga ah ay ku sugan yihiin ciidamada duulaanka soo qaaday ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu dunida u diray fariin ah inuu haysto hubka nuclearka, islamarkaana uu heegan geliyey ciidamadiisa u qaabilsan nuclearka. Taasi ayaa keentay inay walaac weyn ku abuurto NATO iyo dowladda waddanka Ukraine oo uu hogaamiyo madaxweyne Volodymyr Zelensky. Mabaadi'da dagaalku uu ku socday ayaa jihada ka weecday mar keliya, taasi oo keentay in Ruushka ay ku qasabto inuu joojiyo qeybo ka mid ah meelihii uu dagaalka ka waday.
Gudahaan daawadayaalkaasaan kusoo gabagabeynaa warka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi